Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan bilaabayaa qeybteedii labaad oo ah mawduuci mataqaanaa aan caawa ugu talagalay caawa. Runtii mawduuc aada u dheer, laakiin oon qeyb yar uun kasoo qaadan karo oon cadaalad ka samey karin mataqaanaa. Macnihi mawduucan wuxuu u baahan yahay mataqaanaa saacado in laga hadlo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan xoogaa soo koobo. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay mataqaanaa horumarinta reer miyiga iyo magaaleyntaba mataqaanaa, urbanization mataqaanaa. Ani waxaan isleeyahay mataqaanaa qofkii ka hadli lahaa ugu habboonaa ayaa dadka ugu habboonaa kamid tahay. Waa dhici kartaa dad iga habboon inay jiraan, dad xataa wasaaradda horumarinta reer miyiga ayaa mar jir jirtay kasoo shaqeeyaa jira. Ani ina saaxiibkayaa jira oo Dr. Culusow la yiraahdo oo agaasime ka ahaa jiray, wasiiraa jira, Jaamac Maxamed Qaalib iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa magacyada loo bedeli jiray mararka qaarkood. Marka mar baa loo baxshay wasaaradda horumarinta reer miyiga mataqaanaa. Marka mawduucaas rabaa inaan ka hadlo anu maadaama aan reer miyi aan ahay oo nolosheeda miyi kasoo bilaabatay. Tuulo waa iska miyi. Marka la qeexayo tuulada mataqaanaa, waxa macnaheed haddii xataa ay kun ku nooshaa waa tuulo, waana iska miyi mataqaanaa. Macnaheed Swedish waxa lagu yirahdaa landsbygd ama waa rural area mataqaanaa. Maadaama aan ka imid magaaladana xoogaa aan joogay ilaa 9 jir aan joogay magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya kamid a. Magaalada waxaan rabaa inaan sheego mataqaanaa magaalada ugu badnaa oo nolosheeda ku noolaado, haddii xataa lagu dariyo meeshaan ku dhashay ama Xamar ama Sweden deganahay, waa magaalada hadda joogno caawa, London, meesha ugu badnaa nolosheeda aan ku sameeyay. Marka magaalada xoogaa aan joogay, miyigana asalkayga ahaa. Marka waxaan isleeyahay inaan ka hadlo mataqaanaa waa ku habboon tahay arrintaas. Waxaan bartana waxay ahaayeen horumarinta miyiga iyo xanaanada xoolaha mataqaanaa oo kulli isla xiriira. Miyigu haddaan Soomaali nahay kasoo qaadba waa meesha aan ka nimid wey. Soomaalidu dhaqankeedu waa dhaqan reer guuraayo, waa dhaqan reer miyiga. Dadka magaalada degan mataqaanaa dad tirsan bay ahaayeen. Magaalooyinkii hore wax yaraa tirsanaa, xeebaha ayay magaalooyinka ku yaaleen badankooda ama webiyada ku yaaleen. Dadka deganaa xataa waayadii u horeysa haddaad sii fiirisid dad Soomaaliya ma ahayn, dad Caraba mataqaanaa ahaayeen. Kasoo qaadba Xamar oo kale waa magaalada caasimada Soomaaliya. Markaan taariikhdii akhrisid, yaa maamuli jiray mataqaanaa markuu tagay Ibn Batuuta? Waxaa maamuli jiray nima la yirahdo mataqaanaa Masaafir dynasty oo wadanka dabcan masaafir ku yimid mataqaanaa ku yimid. Dadka reer magaalka way yaraadii, magaaladuna way yareed, miyi baa la jiray. Anigu berigaas nostalgia macnahe raallin ahada, mararka qaarkood kelmado oo Soomaaliya ahayn isticmaala, Ingiriiska iyo Swedishna waa isku qaldaa mararka qaarkood. Waxaan u aragnaa, anigu waxaan u arkaa waqtigii dahabi inuu ahaa waqtigii miyiga la jiray, magaaladuna cid yar in yar ay deganaayeen mataqaanaa. Saan ula socono, Soomaaliya dadkeedu 80% waa dad reer miyiga ama reer guuraaya iyo xoogaa beeraleeya mataqaanaa. Soomaaliya waxyaalaha ay dhoofiso 70% ama in ka badan waxay ahaayeen xoolaha iyo wax xoolaha ka yimid, sida harkahoo kale mataqaanaa iyo subaga iyo wax lamida iyo xoogaa moosaan dhoofi jirna. Taariikh ahaan ka hadlaya, maanta ka hadli maayo. Marka miyigu aad buu muhiim u ahaa, waana meesha noloshanada iyo dhaqankanaga iyo suugaantanada ay ka yimaadeen. Nin kastoo Soomaaliya hadduu meel ku dhashay, xataa aabihii ama awowgiis ayaa miyiga ku dhashay. Qof aysan miyiga kasoo gelaynin oon ahayn dadka reexamarka la yirahdo ama Carabta ama Barwaaniyiinta oon miyi lug ku lahayn aad buu u yaryahay mataqaanaa, oo dhahaya hooyada iyo aabaheyba labaduba maca awowgood kama imaan. Ana waxaa way ugu agtahay inaan rumaysto. Marka miyigu saas u yahay, laakiin waxaa annaga nagu dhacday sanadihii dambe dhibaatooyinka ka jirta dunida saddexaad oo dhan oo ah dadka haafkood inay ay magaalada madaxda weliba yimaadaan mataqaanaa, oy baadiyihii kasoo tagaan oo wax soo saarkii kasoo tagaan mataqaanaa, oo magaalada ay soo buuxiyaan daafaheeda. Magaalooyinkiina ma xamili karaan mataqaanaa, sababtoo ah dadkan waa ka badan tahay dadkii balaanka lagu talagalay. Micnihii systemka korontada mataqaana, gridka korontada kuma xirna, biyaha kuma xirna meelahay degayaan. Waxay degan yihiin mataqaanaa meelo mataqaana waxay ahayd aan service loo haynin, iskoola loo haynin ayay degan yihiin mataqaanaa, oo culays weyn ayay ku hayaan mataqaanaa. Meelaha nadaafadooda fiicantana maahan. Wadan kasta xataa fiiri, wadamada Brazil oo hadda kamid a mataqaanaa wadamada BRICS ku yirahdo, kuwa adduunka ugu horumarsan kusoo xiga, São Paulo iyo Rio de Janeiro, meela shanta toona meela qofka Soomaaliya xataa ka yaxaya inuu ku noolaado. Nairobi aan badanaaba qurbaha ka bilaawno, macnihii meelaha qaarkood mataqaanaa hadda aragtay sida loo nool yahay, ciyaalka si u nool yihiin, qashinka ay faganayaan oo ka raadinayaan mataqaanaa. Qofkii xoolaha dhaqan jiray oo baroodka ahaa oo macnihii isla weynaa oo qabka lahaa oo soo saarayay ayaa magaalo yimid. Subaxii waxaa laga yaabaa mataqaanaa inuu Xirfad malaha oo magaalada kula noolaado, micnihii wax ma dhisi yaqaano, xoog keliya ayuu wataa. Xooggana tartan baa loogu jiraa, mataqaanaa. Xirfadna qofkii ma haysto, guri fiican ma haysto, sanitation, nadaafad fiican ma haysto, sababtoo mataqaana waxay ahayd sewage systemkii kuma xirna. Marka dhibaat cuduradii fidinaysa weliba haddaa lasii ogaada, mataqaana. Aniga cudurkan markuu dilaacay oo aniga runtii aad ii saameeyey oo walaashay u dhimatay, haddii qof i weydiiyo, mataqaanaa, Xamar jooga ama jooga Gurceel jooga ama maxaan sameynaa u yirahdo, warbaadiye aadan ku idhaahdaa, meel hawo fiican la aad, magaalada iyo mataqaanaa meelahan oo shan toniska oo isku kor saarantihiin ka taga oo la isku neefsanayo, dhul fiican Ilaahayna siiyo mataqaanaaba. Anigu iima sahlaneen haddaan tigid helayo berigaas waaban safri lahaaba, laakiin safaradii ayaa la xira. Marka baadiyuhu waa nolol fiican, waa dhul nadiifa, waa dhul aan muddo la deganayn ama rasmi loo deganayn, ciidiisu aysan dhimanin, hawadiisu ay nadiif tahay, warshado iyo baabuur badan oo ku neefsada aysan jirin, mataqaanaa. Marka maxaase keenay in magaalada laga soo miyiga laga soo guura, magaalada la aado? Horta problem Soomaalida ku gooniya maahan. Wadanka Sweden oon ku noolaha, mataqaanaa, arrintaas aqalada looga taliyo aad baa looga hadlaa. Waxaa la yirahdaa macne Sverige, mataqaanaa, ama Sweden nolol ma ku heli karnaa baadiyaheeda, miyigeeda? Problemka jira ayaga haysta waxaa waaye demography. Demography waxaan ka wadaa, mataqaanaa, jiilasha si u kala micnihii beeraha iyo xoolaha Sweden waxaa ka shaqeeya dad averageka ama celceliska da-doodu ay gaarayso ilaa 60. Qofkaasi wuxuu ku jiraa, mataqaanaa, xilliga uu shaqada ka fadhiisan lahaa. Ilmahay dhaleen ma rabaan inay beeraha iyo xoolaha aadaan. Sabab waxaa weeye beeraha iyo xooluhu waa shaqo 7 beri iska rabo, maalinkii 24 sac lagaa rabo. Xooluhu inay cunto cunaan bay u baahan yihiin, inay xanaano u baahan yihiin. Maalin kasta macnihi ma shaqaynaysid, mataqaana, Monday to Friday ma shaqaynaysid, Isniin ilaa iyo Jimco. Weekendiga fasax ma ihid, ma shaqaynaysid 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo, ma rawaxaysid. Xoolihii xanaanay rabaan, inaad la joogtay rabaan. Xataa safarka markaa aadaysid waa inaad balaaneerin aad samaysid oo dheer, mataqaanaa, oo qof ku bedela oo xoolihii sii xanaanay oo jira. Ey keliya haddaa leedahay, dagis ama meel lagu xanaanay waa inaad geysaa, ama qof aad lacag ku siisaa oo tirada eyga isocodsiiya, cunto isii, mataqaanaa. Xoolo weyn iska badaay, mataqaanaa, waxay yihiin. Marka dhalinyaradii ma rabaan, dadkiina way duqoobayaan. Aniga waxaan ka shaqeeya mashruuc la yiraahdo Miyi Dhaqamo Kala Duwan Qaba. Maxaa loola jeeday? Waxaa loola jeeday, mataqaanaa, maadaama dadka Swedishka ay sii duqoobayaan ee beeraha ka shaqeynayay, maadaama, mataqaanaa, dhalinyaradooda aysan rabin inay raacaan footstepskii, mataqaanaa, waalidkood ama dariiqii waalidkood ay mareen. Meeshaas gaab weyna ka yimid, siyaasiyiinta si loo xaliyay ugu waayeen. Mashruucan marka EU-da lacag ku bixisay oo ahaa dadka qaxootiga soo galeetiga ah, in badan oo kamid waxay ka yimaadeen agrarian society ama mujtamac oo beeraley ay ka yimaadeen backgroundkoodii, mataqaanaa. Kasoo qaadba qaxootiga soo galay Soomaalida oo kale, macnaheed Sweden sida loo soo galay waxay ahayd ummaddii ugu horreysay oo Sweden soo gasho oo magangelyadoona waxay ahayd dadkii 73-dii kasoo guuray Chile markii kacaanku ka dhacay oo Salvador Allende la dilay. Haddii laga rabo Finlandeeska oo dariskooda ah oo isku dhaqan iyo isku diin ay yihiin, xataa Chile, mataqaanaa, dad badan oo kamid a dad beerey ka yimaadeen ahaayeen. Waxaa kusoo xigay, mataqaanaa, dad ka yimid, mataqaanaa, waxay ahayd wadankii la oran jiray Yugoslaafiyadii hore oo lix wadan noqotay. Laftooda qaar badan, mataqaana, waxay ahaayeen agrarian society ayay ka yimaadeen. Waxaa ku xigay Iiraan iyo Ciraaq. Ciraaq, Mesopotamia, wadankii labada webi u dhexeeyey. Taariikhda fiiris, mataqaana, macnaheed mucjisooyinka adduunka ayaa kamid mataqaanaa buurihii beerihii raaraca, mataqaana, ee buuraha ka raaraca, mataqaanaa, ee Mesopotamiyadii hore oo magaca Ciraaq la oran jiray, mataqaanaa, Bilaadu Nahrayn, mataqaanaa, ama laba wadan, webiga Euphrates, mataqaanaa, iyo Tigris u dhexeeyey. Dadkaasi waxay ku nool yihiin, waxay secure ka dareemeen ama nabadgelyo ka dareemayeen meesha dadkooda ay ku nool yihiin, weliba caasimadda ayay rabeen. Macnaha aniga Stockholm inaan degan rabaa, sababtoo in adeerkay baa degan, eedadii baa degan, nin saaxiibkay ayaa degan, waddankayga ka yimid oon af aqaano. Macnahii marka waa isku tiirsanaynaa, waa isku dhawaaneynaa. Way ag tahay inay magaalooyin kale u guuraan. Dadkaas marka way imaanayeen gaadiid ma haystaan magaalooyin hadday u guuraan usoo guuraan. Adduunkana, mataqaanaa, annaga dunia saddexaad dadka ladan waxay degan yihiin magaalada dhexdeeda, centerkeeda. Baadiyaha hadda faqrigaa degan.
Adduunyada horumartay, dadka fakrigaha magaalooyinka centerkooda degan, dadka ladane magaalooyinka mataqaanaa suburbanka ay ugu horeeyaan ama commuting area, dhulka laga soo safray mataqaanaa oo shaqada laga soo aada. Magaaladii waa soo aadayaan, baabuur ba soo wadan ama baaskiil, station tareen imaana mataqaanaa, oo raaca galabtiina meeshii nadiifka ahayd oo deganeed oo xasilooneed oon guryaha la xirin oo la is wada yaqaano. Micnihii qof, micnihii haddii gurigaada qof soo mara ama xaafadda qof soo galo, waa la yaqaanaa qofkaas xaw ka yimid, waa la leeyahay. Anonym ma la ahaan mataqaana. Anonym waxaa la yidhaha magaalada kale cid kuma taqaano qofka, macnii guriga kugu dhegan degan isma taqaaniin, waxna isku darsataan mataqaanaa. Laakiin baadiyaha waa meel is yaqaano, wiilkii hebela maanta yimid, xaguu kasoo yimid, waa meel isxanto oo la iska warqabo. Marka mataqaana waxay ahayd waxaa iga dhow mataqaana sidii mawduuca meesha ka bilaaba mataqaana arrintan waxsaasaan u galay iga dhunta. Laakiin magaalada dadka ladan ma degana dunida horumartay, dadka fakriga ahaa degan. Waxaa kaloo jira annaga wadamadanada qofka hadduu cayilan yahay sida anigoo kale, waa laga baqaa Soomaaliya oo kale inaad power leedahay haddaa weliba si fiican u labisan tahay. Sababtoo dadka ladan ayaa cayilan meelahan, dadka fakriga cayilan, dadka ladana waa caato. Macnihii waxay awoodaan mataqaana cunto nadiifa inay qaataan. Annaga haddaa fiirsid xaafadahan hadda North London oo kale, labadii dukaanba mid baa ah fried chicken ah, digaag la shiilay iyo chips mataqaanaa. Cunto qashin ha cunaynaa. Ma jiro mataqaanaa planning. Hadda Sweden oo kale hal meel oo digaag la furna, digaag mataqaanaa la shiilay kama furna, planning permission lama siinayo, sababtoo waxay ka fikirayaan costiga qofka markuu jirado dowladdu culays ku noqona mataqaanaa. Marka dadka cuntada cunayaan ma jirto sida magaalada London oo kale oo qofku 10 dukaan oo isku nooca oo isku xagada, weliba Soomaalida u badan. Dukaan internetka hadduu ka furta midkan shana ka furanaysa, ma fiirinayo niche market maxaa loo baahan yahay. Raalli ahaada, reer miyigii aad baan uga baxa mataqaanaa, magaaladii aan ku dheeraaday. Marka horumarinta reer miyigu mataqaanaa waa wax aniga qalbiga aada ugu dhow oon aada uga fakaro miyiga aan ka imid si loo horumarin lahaa, sida dadka miyiga loogu hay lahaa oysan miyiga usoo tegi lahayn, oo serviceka u baahnaa ama noloshooda loo fududay lahaa mataqaanaa, ama xoolahooda. Macnihii aniga xanaanada xoolaha markaan ka shaqaynayay, mashaariic badan aan ku lahaa. Waxaa kamid ahaa mashruuca ragga xoolaha. Xoolaha Soomaalida annaga waxaan idhahdaa xoolaha ugu fiican adduunkaan leenahay, xoola fiican ma qabno. Wax soo saarka xoolaha maxaa ku tuutarayaan haddii wax soo saar lahayn? Sacas Soomaalidu ay dhahaan waa madi. Madiga waa neefka caanaha badan baa la yidhahdaa. 3 liitar oo kalaa laga lisi karaa. Halkan waxaa laga yaabaa ayaan lo inaa og tahay looda meelahan joogta 30 liitar, 40 liitar ayaa laga lisaa. Weliba intaas ka badan waa la gaarsiin karaa. Nafaqada u baahnaa sida calciumka oo kale ayaan la sii karin, lafaha burburaya. Waa warshad caano mataqaana. Caanahan maxaa cadeeyey? Calcium ma cadeeyey mataqaana iyo nafaqadii ya. Macnihi mashaariicda wadamada aan ka shaqeeyay mataqaanaa, macnihi saca gacanta laguma lisi karo, waa ku daaleysaa. Hadda mashiino automatic jira, sucu wuu soo gelayaa, saca taarga wataa, mashiinkaasaa akrinaya mataqaanaa taargada u wato, sacii markaas lahaa ayaa ku jira. Kombyuutarkii ayaa lala hadlaa sacaas nafaqada cawska oo kale kasoo qaadba intuu cuni karaa la siiya, laakiin nafaqada kale caanaha uu leeyahay, da'diisa, hadduu uu riman yahay, hadduu soo dhow yahay ayaa nafaqada brotiinka u baahnaa, carbohydrate u baahnaa, mineralska u baahnaa. Waa wax qiyaasan waaye oo la ogyahay oo loo qoondeeyey, computerka ugu jirtaa. Taargada marka la akhriyo raashinkiisa ama waxa u qaybinaysaa maalinkii inaad laba jeer siisid ama afar jeer siisid, qaybta uu lahaa ayaa la siinaa. Hadduu hadhow soo galo uu yimaado isagoo raashinkiisa dhamaystay, wax damba la siin maayo maalinkaas, wax kale ma laha. Caanaha laga naasihiisa saca hadduu saddex naasood leeyahay oo naas uu leeyahay, computerka la gelina, saddex baa soo baxaysa meeshii afar ka soo bixi lahayd, maadaama uu saddex naasood uu leeyahay. Naas kastana caanaha laga lisay computerka oo soo saaraa. Haddii aragtid naaska caana yar in laga lisay, maxaa dhacaa? Leedahay naaska ma jiran yahay? Sicii baa soo fiirinaysa mataqaanaa, maxaa ku dhacay mataqaanaa. Macnii habka xoolaha u dhisan saas casri u tahay. Annaga xoolaha annaga intay caano leeyihiin ma ogin, caanahooda waa yar tahay. Digaaga kasoo qaad baa aniga ka shaqayn jiro oo kale. Digaaga Soomaalida caadiga aan u dhaqano ukunta u dhali karo waa meeqa? 70 xabo sanadkii. Dhowr xabo u dhalayaa, shan xabo kabacdi cuqa ugu fadhiisanaa mataqaanaa, ukun dhali maayo. 70 Digaag ugu fiican mataqaanaa 100 dheh. Digaagyada mataqaana waxay ahayd oo casriga ah oo layerska oo noqday. Aniga digaag ugu horeysay oo ka shaqeeyay wuxuu ahaa digaag Talyaaniga laga keenay oo la oran jiray White Leghorn. White Leghorn waa digaag cadow ahaa, ukun cadna dhala. Sanadka wuxuu dhali karaa 300 xabo ukuna, halka ka anagu 70 xabo ukuna uu dhali karo. Ciq uma fariistaanba. Kabacdi waxaan keenay digaag oo laga keenay mataqaana Mareykanka oo la yiraahdo RRR la yiraahdo, Rhode Island Red, gobol Mareykanka kamid ah oo Rhode Island la yiraahdo ayuu asalkiisa ka yimid. Wuxuuna ahaa diwaal digaag oo meesha White Leghornku ka ahaa ukunta keliya, hilib badan aysan lahayn. Kan dual purpose uu ahaa, hilibkiisana ugu fiicnaa, ukun fiicanna waa lahaa. 280 xabo ukun dhala. Diiqda oo kale oon loo baahnayn oo kale, macnihi surplus ah, hilibaa loo gadaa, hilib fiican bay leeyihiin. Hadda digaaga macnihii mashaariic badan oo digaaga oo hadda aan qayb ka qaatay oo wadamadan ku yaala, digaaga maalinta uu dhashay iyo maalinta la qalaayo waxaa u dhexaysa mataqaanaa 55 beri, 51, 55 beri waa neef weynaaday. Ka badan hadduu gaaro waaba jabaab, hilibkuu la jabaa. Waa digaag mataqaanaa cross breed lagu soo sameeyey oo sanooyin badan lasoo baaray mataqaanaa. Looda mataqaana waxay ahayd marka qof Sweden jooga ama Ingiriis jooga oo lo inuu ransado rabo, bangigu tagaa, taasaa u sahlan. Dibigu cunto cunaa, wax saar ma laha aan ahayn biyaha. Waxaa uga sahlan inuu bangi tago oo shahwada kasoo gato. Markuu shahwada gadanayo, shahwada shahaada la socota. Dibigan yaa dhalay, hooyadiisna markay laheyd, imisay nooleed, imisay mataqaanaa hal irmaan ee caano laheyd, waa qoranta. Kii u fiican waa kay qaalisan mataqaanaa, macnihii kan meeshuu $10 ka yahay, kan fiican mataqaanaa waxaa laga yaabaa inuu $30 uu yahay mataqaanaa. Fardahoo kale oo orodka ku dheereeyo kale mataqaanaa kale, faraska orodka ku dheereeyay mataqaanaa, waxaa laga yaabaa in millions lagu gado mataqaanaa. Waxay ahayd shahwadii laga qaaday xoolahaas mataqaanaa. Marka xoola laga soo shaqeeyey oo si cilmiyeysan loo dhaqday ayay adduunku haystaan. Annaga waxaa laga yaabaa qof mataqaana inuu yidhahdo, war waxay ahayd hashaan ama sacan neefan qoortahan ku daysan maayo mataqaanaa, oo qoorta la ilaaliyo. Laakiin badanaaba miyiga iska joogaano, kii raba iska booda mataqaanaa. Hooyadii ama caana ha lahaato ama mid jilib hilib lahayn ha ahaato, marka waxba nooma kontaroolna. Marka miyiga inagana waxaa ka jira dadku xoolo badan bay qabaan. Xoolahaas wax saar badan ma laha, qofku wuu ku daalaya mataqaanaa. Tayada ayaa yar, tirada ayaa badan. Tirada badan maxay dhalaysaa? In culays dhulkii fuulo, uu dhulkii nabaad guuro. Waxaan aniga aqaanay nin Kenyatiya oo asalkiisu Ingiriis ahaa oo Kenya degan oo 30 sacaad leh oo looda casriga ah Friesianka la yiraahdo oon tuurta lahayn mataqaanaa. 30-kaas sacaadood caanihiisa iyo farmaajadiisa iyo subaga ka soo baxa taajiruu ku yahay. Ilmihiisu private school ay ka dhigtaan, England ka dhigtaan. Hadday ka bataan wuu iska gadayaa, 30 sacad ka badan ma rabo. Anigana waxaa laga yaabaa inaan ninka Soomaaliga inuu leeyahay 100 geel oo cagacad yahay, rafaad iyo dhibaato uu ku nool yahay mataqaanaa. Marka waxaa loo baahan dadka anaga in wax la baro, miyiga lagu hayo, xoolaha tayadooda kor loo qaado, deegaanka iyo bii'ada la ilaalisho. Berigii aan shaqay jiray waxaa jiri jirtay Wakaaladda Daaqa Qaranka. Waxyaalaha samey jirta waxaa kamid ah daaqa qaranka lacag badan baa ku bixi jirtay. Xirmooyin, xirmo waxaa la yidhahdaa dhul la yidhahda dhulkan la daaqi maayo waqtiga roobka oo meelaha ceelasha iyo biyaha u dhow. Maadaama aan markaas biyo loo baahnayn oo geeduhu qoyan yihiin oo xooluhu ay ka helayaan biyihii u baahnaayeen, daaqa ka helayaan, meel dheeraa la deji karaa xoolaha ay soo daaqaan. Xilliga jilaalka dhacay uu dhaco oo biyo loo baahdane, dhulkii xirmaysnaa ayaa loo furaa mataqaanaa oo xoolihii ay ku badbaadayaan. Annagu hadda xirma ma jirto. Meel kasta waxaa la sameeyey baraagaa laga sameeyey, dhul nasanaya maba jiraba. 2012-dii baadiyahan aada u maray, dadka baadiyaha noloshooda arkay say u nool yihiin. Xataa aniga saan ku aqaana miyiga waa ka duwan yihiin. Waxa magaalada la cunayo ay cunayaan, macnihii beriisay rabaan, waa wax lasoo dhoofshay. Berigii hore wax waddan ka baxa la cuni jiray, masago ayaa la cuni jiray ama geley ama wax waddan ka baxa. Hadda canjeeraa la dubanaya baadiyihii mataqaanaa oo buriga u baahan mataqaanaa. Waxaa laga yaabaa in reer baadiyaha qaad cunaya, baraagaha qaadkii la geenaya mataqaanaa. Marka waxyaalihii la samey jiray oo miyiga mataqaanaa oo islaamuhu samey jireen oo raarkii La sameynayay, dhigtii la sameynayay iyo kulli waa nabaad guureen. Ciduhu shiraacay degan yihiin, haan la sameynaya ma jirto, haan la tumayo macdana. Ninku xeero qori maayo ama qabaal xoolaha lagu lasho qori maayo. Macdana la cunaa, qaadadu waa macdan, geed laga qori maa mataqaanaa. Macdanta dhulkana miyay ka baxdaa? May, waa soo dhoofsanaa. Wadanka kasta oo qaniya ama horumaran wuxuu ku horumaray in waxa uu keensado iyo waxa mataqaana waxay ahayd uu diro ay bataan, waxa uu diro waddankiisa laga soo saaro, waxa xataa la keenayo inay yihiin raw material ama wax ceyriina oo tayadooda inta la wanaajiyo dib loo dhoofi karo. Micnihii Ingiriiska hadda kacaanka warshadaha wuxuu ka bilowday waqooyiga Ingiriiska, sida Manchester iyo mataqaanaa iyo Blackpool iyo mataqaanaa ayuu ka bilowda. Suufka Ingiriiska ma bixi jirin, Hindiya laga keeni jiray. Hindiya lacag yaraa loo soo gadaa mataqaanaa, waa raw material haystaan, dhar baa laga dhigaa, Hindiya dib loogu dhoofinaa isagoo 10 jeer soo qaaliyeeyey. Annagu marka raw materialna ma keensano, wax kastana waxaan rabnaa in wax banaanka laga keena mataqaana oo lacag aad u baahan. Waxyaalaha xanuunka badan leh waxaa kamid ah mataqaanaa hadda qaadka oo kale, oo micnihii beeraleyda Kenyaatigu hadday isku hadlayaan, yaa mujtamaca qaadka cuna mataqaanaa? Dadka soo saara oo Kenyaatiga qaadka saas uma cunaanba. Etoobiya sidoo kale in yarba cunta, oo weliba Soomaalida iyo dadka Harargiga mataqaanaya ah, laakiin Itoobiyaanka caadiga qaad ma cunaan. Soomaaliya loo soo dhofshaa, maxaana naga soo gala? Waxba malaayiina nooga baxda. Maxaa keenaya wadankana inuu baabao? Waxaa keenaya qofkii mushaarkiisa kuma filna, sababtoo hal habeen oo qaad cunta mataqaanaa $40 u baahanta ama $30. Haddii mataqaanaa caawa nin kuu qaado, habeen dambe inuu qaado rabaa. Maxaa sameynaya? Waa inaa wax dhacdaa ama wax xadaa, ciddaadii aad dayacdaa mataqaanaa, oo aysan nolol haysanin ilaa balwadaadii ka sugaysa mataqaanaa. Marka siyaasadda inaan gala ma rabo oo ka hadlo siyaasadda qaadka iyo mataqaanaa iyo waxyaalaha la xiriira. Ingiriiska oo kale oo dowlad weyn oo kale, aniga berigii aan imaanayay dad badan oo siyaasiyiin ayaan kala hadla oo iri qaadkan ma joojisaan. Weliba waxaa la yaab lahayd qaadka in Ingiriisku ku imaan jiray inuu khudaar yahay oon canshuur laga qaadi jirin mataqaanaa, oo aada raqiis u ahaa Ingiriiska. Dad badan oo Soomaaliya ayaa marfishka ku noolaa oo seexa jira mataqaanaa. Marfishkuna wuxuu ahaa meelo hoosoo sheelar ah. Ka bixi maayo barnaamijkii reemiyiga mataqaanaa, oo dib aan ugu laabanaa, laakiin inaan waxyaalahaas aan joojino, in qof walba ku fekero war maxaanay dhoofi karaa. Hadda waan ku farxaa markaan dukaan Soomaaliya aan tago oo macsar Soomaaliya laga keenay aan ku arko, oo digir Soomaaliya laga keenay aan ku arko, oo masiga Soomaaliya laga keenay aan ku arko, oo yicib raalli ahaada, yicibta gocsadu waxa aada u jecelahay meeshaan ka imidna aada uga baxda. Weli waxaan jeclahay raaquulaha iyo oo daawooyin badan ku jiraan in la keeno, caanaha geela iyo hilibka geela in la keeno, waddankanagii laga soo dhoofiyo. Oodkac oo kale oo ku farxaa mataqaanaa. Oodkac jaamacad beri aan ka dhigan jiray magaalo ku taala Gloucestershire oo la yidhaha Cirencester, Royal Borough of Gloucestershire mataqaanaa, oo boqortooyo degan yihiin mataqaanaa. Prince Charles farmkiisa ku yaala mataqaanaa. Asagana president ka ahaa mataqaanaa, Royal Agricultural College asaga madaxweyne ka ahaa. Oodka cangeeyey mataqaanaa, professorintii wax dhigayay oo horumarinta reer miyiga dhigayay mataqaanaa. Waxaan ku oran macnihii bal fiiriya Soomaalidu sancada ay gaareen muddo hore, 100 sano ka hor ayay fahmeen hilibka haddii la qalajiyo, la shiilo oo bakteria ku jirta la dilo, inaanu isbedelaynin. Hilibada soo loo keydi jiray ama in la shiilo ama geeloo kale markii abaar dhacdo kale oo ciidahu geela wada qashaan oo geela mataqaana ciido qaybsadaan mataqaana, hilibkiisa la jejeexa mataqaanaa, cusbo yaraa la marinaa, geedaa la saaraa, waa la qalajinaa mataqaanaa. Abaaraa jirta, hal maalin hilibka waa qurma. Haddii kale markaa baahto caawa casho loo baahdo, hilibkii xarkaa oo qalan ayaa lasoo qaadaa, waa la karsanaa mataqaanaa, caadi waa sidii maalinkii la qaloo kale. Waxyaalahaas hadda waa dhumin, laakiin oodkacii waa jiraa. Soomaalida hadda aniga ilmahayga xataa subaxii waxay rabaan inay oodka canjeero ku quraacdaan, laakiin Soomaaliya lagama soo dhoofiye, xaafadeeda agteeda ayaan ka gadaa, markaasaan inta jarjaran aan xoogaa qalajiya, sidee ku sameeya mataqaana. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah in miyiga la hormariyo, in xoolaha tiradooda la yareeyo si pressure dhulka looga yareeyo, tayadoodana la badiyo, in suuq loo yeelo oo suuqgeynta xoolaha Soomaalida. Hadda weliba suuq waa sahlan yahay, milyan Soomaaliya ku nool diaspora oo awooda inay hilib Soomaaliya gataan. Maxaan u gadanaa hilib New Zealand mataqaana maxay ahayd ama Australia laga keenay, anoo mid Soomaaliya ujeeda mataqaana?
Laakiin macnihii siyaasiyiintanaga iyo dowladahanaga waxaa la rabaa iyo dadkanaga waxgaradka ah inay dowladaha horumaray ay kala hadlaan: "War anagu kaalmeyn kama rabnee, suuqa kaliya noo fura." Kaalmada waa arrin kaloo aada uga fikeray, maadaama aan hay'ado badan oo kaalmo bixiyo aan Soomaaliya kula shaqeeyey. Kaalmada sideedaba mataqaanaa wadankii dhiibay ayay u danaysaa. Kasoo qaadba Soomaaliya dhibaata ka dhacday, waxba lacag hala yabo ha la yiri mataqaanaa. Soomaaliya hay'adaha mataqaanaa kaalmada meel kastay gelinayaan, raadiyahay gelinayaan, waxay soo sawirayaan ilmo dhibaataysan iyo rafaad iyo dad dhimanaya. Dowladda Mareykanka ka socda waxay leedahay 100 milyan aan u deeqayna mataqaanaa Soomaaliya dhibaatada ka dhacday. Laakiin 100-kaas milyan madaxweynaha Mareykanka muxuu ka fikerayaa mataqaanaa? Wuxuu ka farayaa codka oo farm beltiska, gobolada beeraha leh sida California, Ohio kale mataqaanaa, oo Ohio kale aad muhiim u tahay mataqaanaa. California markasta waa dimuqraadi, laakiin Ohio marba dhinacay aadaa, waana agricultural state wey. 20-keeda electoral vote, electoral college ayaa madaxweynaha ku udmaysa ku guuleysanaya mataqaanaa, Florida oo kale. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa 100-kaas milyan raashinka oo surpluska oo beerida Mareykanka soo saareen ha lagu iibsho oo Soomaaliya hala geeyo, ayadoo laga yaaba macnihii kasoo qaad gobolada dhexuu ka dhaca abaarta ka dhacday. Waxaa laga yaabaa xataa Hiiraan in badar yaalo oo Soomaali beeratay. Haddii Hiiraan la gadi lahaa, xataa 20 milyan loo gadi lahaa, beeraleyda Hiiraan waa liibaani lahaayeen. Transport costiga dhan ma dhaceen. Lacagta kaalmada kale iyo gashaa dadka maamulaya mataqaanaa, nimanka Nairobi kuwa filooyinka uga jira air conditionka mataqaanaa iyo Land Cruiserada ay wataan iyo kuwa wakiilka ku ah, ayaga xataa Soomaaliya ma tegayaan mataqaanaa, dad u dirsanaya mataqaanaa, sawiraha loo keenaa. Waxaa laga yaabaa dadka kaalmada lagu talagalay in wax yar gaaraan mataqaanaa, laakiin dad kale ku liibaanaan. Marka kaalmada EU-da roon mataqaanaa oo isku dayda mataqaanaa ugu yaraan 50 inay gaaraan mataqaanaa waxay ahayd dadkii lagu talagalay. Maraykanku markaa 80 waddankiisa dib u laabataa. Aniga kasoo qaad tusaale yar aan siinaya, raalli ahaada. Mashruucan ka shaqeynayo digaaga ayaan 81-dii waxaan helnay $250,000 oo kaalmo ah oon ka helnay USAID-ka. Weliba gabaraan la shaqeynaya maamuleysay oo Sharon Field oran jiray. Sharon Field dood badan galna. Waxay tiri: "Kow, waxaan rabaa in khabiir la keenay," tiri. Khabiirna looma baahnayn, hoos la qabanay annagaa naqaanay, laakiin mashruuc markay qoraysay ku qortay in khabiir la keeno. Waxaan kula doodnay: "War khabiir raqiisa walba hala keeno haddii mid la keenayo mataqaana, oo Masri hala keeno." "Waxaas ma jiraan," tiri, "nin Maraykana la keenahay," tiri. Ya lacagta Maraykana baxshay, nin Maraykana la keenaa. Guri villa oo ku yaalay meesha ku yaalay waxay tiri hagaajiya mataqaanaa. Waxyaalaan weligii arkin, geed biyaha kululaya ku xiray tiri. Soomaaliya ma islaha geed biyaha kululaya loo baahanya mataqaanaa oo lagu qabaysto. Haddaan Yurub ku arkaa mataqaanaa, waa ku xirna, muraayad geli, sariirtaas gada. Wixii dhan markaan samaynay, ninkii markuu yimid, nin Maraykan waa David Damla la keeno, inuu wax badan yaqaana anigu uma haysan. Guriga ma degayo yiri. Xaafadda Sonokey la yiraahdo ayaan guri ugu ijaaray. Waxaynu saddex baabuur ku jirta mashruuca. Saddexdii baabuur mataqaanaa waan ka doodno. Waxaan ku yiri Sharon Field mataqaanaa, baabuur Toyotooyinaan rabnaa mataqaanaa. Way u qosasha. Chevrolet la keenay tiri, GMC, General Motors. Saan u baryeynay, laba Chevrolet iyo hal Toyota noo ogolaata. Chevroletku waa gaari xoog badan, raaxo badan, automatic ah, laakiin inta parts ku jirta ma malay kartid. Maalin kasta waa halaaban, daily ay u halaabaan. Wax sameynaya shidaalka badan waa la cunaa, sideed bustan ay leeyihin mataqaanaa. Marka lacagtii yaa laga digaag ayaan soo dhoofi rabnay oo maalin jir ah, oo digaag haddaay aan ka shakeynayo Rhode Island Redka ah, sababtoo noolama ogolay inaan Talyaani ka keenay, inaan meel kale ka keeno, waa inaan mid Maraykan soo dhafsanaa. Virginia ayuu ku dhashay digaaga, isagoo maalin jiraa la soo qaada, qarash ku baxay fiir mataqaanaa. Nairobi aan ka keeni karin digaag mataqaanaa ukunta dhala oo localka, isagoo maalin jiraa soo qaada. Soo digaag waxaa la qaadi karaa markuu maalin jiro, sababtoo markuu dhalanayo cuntaa u kaydsan oo ka hartay mataqaana, egg yolkii ka hartay. Intaan digaag ku jiro waxaan rabaa inaan hal arrin inka jaahil bixiyo. Soomaalida waxaa ka wareersan digaagu diiq la'aan ukun ma dhali karaa samee. Carwada ayaan ka shaqey jiray 8 sano, 9 sano xiriira. Su-aasha ugu badan oo la weydiiyey waxay ahayd: "War digaaga adinku haysaan macnihii se ukunta ku dhalaa? Ma lagu dhuusaa? Maxaa ku dhacay? Ma la afuufaa?" Ya.
Okay.
Su-aalaha ugu badan oo carwada aan ka shaqey jiray, weliba qaybta horumarinta xoolaha ka shaqey jiray, oo rimagacmeedka iyo dhalan rogo iyo digaaga iyo naaxinta iyo ku saabsanaa iyo calafka xoolaha, waxay ahaayeen: digaagu ma dhali karaa ukun diiq la-aan, digaagada oo dhadig ah? Magaca kale ku sheegi maayo, sababto Soomaali dhaqanadeeda qaar baa kasoo horjeeda. Marka wax badan aan u sharxay, digaagu wuu dhali karaa ukun asagoon diiq u tegin. Maalinkii dhalatay digaagada haddii meel lagu xiro, cunto la siiyo, markay 6 bilood gaarto, ukumaha ku samaysmaya mataqaanaa ovariga ama meesha ugxansideenka. Ukumahaas markay ay majuur noqdaan oo baaluqaan, mid baa soo dhacaysa, waxay kusoo dhacaysaa qayb kale ku hooseysa oo la yidhaha fallopian tube, oo sida dablada kale u samaysan. Markay kusoo dhacdo, waa shahriga keliya ama qaybta mataqaanaa jaalaha keliya wey oo egg yolk la yiraahdo. Qaybaha ay sii marayso oo dhan meel walba waxbay kusii daraysaa, waa warshad dhan. Biyaha cadaa meel kusii daraysaa, meel macdinta u baahneed, meel xubka caday gelinaysaa, qaybta ugu dambeysa qoloftay gelinaysaa. Safarkaas ukuntu ay kasoo go'day ugxansideenka ilaa markay digaag dabadiis kasoo baxdo 24 saac iyo bar u qaataa. Haddii marka digaaga diiq u tegey, markay meel dhex marayso ayay semenkii ama shahwadii diiqa iyo ukuntii isku darsamayaan, kabacdina safarkeedii ay wadanaysaa iyadoo bacrinsan. Markay dhalatana ukuntaas haddii la rabo in la dilaaciyo, waa la dilaaci karaa mataqaanaa. Haddii laakiin aan diiq u teginin, xabadii daaga sidii u soconaysaa, qaybihii kale wixii dhan baa lagu soo daraa, bacrintii ka maqan, ukun noqon mayso. Laakiin may hadhow ma dilaacsamayso oo ilmo ma noqonayso, laakiin cunadayda ku fiican. Digaaga aan rabno ukun kaliya in laga cuno oonan ugu talagelin in ukunteeda la dilaaciyo, diiqta dhan waa gadi jirin. Wadamada sida Jabaan oo kale diiqda waaba dilaanba. Waxaa jira la yirahdo chick suckers la yirahdo, oo digaaga markuu dhasho intuusan cunto cunin ayay dada ka fiirinayaan. Haddii uu lab yahay, laba dhibcood ku taala. Hadduu dhadig yahay, hal dhibco ku taala. Kan diiqa waa marjinayaanba. Waa digaaga ukunta loo talagalay oo hilibka badan aan lahayn, sababtoo diiqu cuntana waa cunaa, wax badanna soo saari maayo. Halka digaagadu mataqaanaa ay sanadkii 300 oo xabo ukuna midda dhadiga ah ay dhalayso. Raalli ahaada nimanku, mataqaana waxay ahayd macnahe, laakiin anagu muslim baan nahay, digaaga ma aanan dili jirin, waa kori jirnay. Markuu 5 bilood gaaro, diiqda badankooda waa la gadaa. Haddii ukuntaas la dilaacinayo, boqolkii digaagaba 10 diiqaa ku filan oo guri lagu daraa, inta kale waa la gadaa, hilib ahaan loo isticmaala mataqaana. Marka inuu digaaga ukun dhalo kuma xirna inuu diiq u tagay in kale, laakiin waxay ku xiran tahay ukuntaas inay baxrin tahay oo ilmo noqonaysa in kale. Tan kale, waxaa dadku ku weerarsanaa jireen digaaga mashiin baa ku ridaan, markaasa markiiba oo ilmo noqda. Mashiin waa ku ridnaa, anaaba ka shaqeeyey. 24 sac in lala joogo u baahan yahay mataqaana. Incubator la yirahdaa, xarun weyn aan lahayn oo kilomita ku taala. Laakiin digaaga midda Soomaalida ku fadhiisato oo cuqda ah oo habarta ku fadhiisato, 21 beri qaata inuu ku dilaacdo. Mashiinkuna waa sidii oo kale, 21 beri u qaadanaa, laakiin wixii xabadii digaagada ku fadhiisan lahayd ayuu sameynaa. Maxay u baahan tahay digaagu? Kuleyl u baahan yahay, in la rogo u baahan yahay mataqaanaa. Digaagadu saas sameynaa, ukunta ku fadhiisataa. Weliba haddii ula soo dhawaado, way kula dagaalamaysaa markay ukunteeda ku fadhiso. 21-ka beri ayaan si artificial aan ku siinaa kuleylka u baahneed. Mashiinka waa kontrooleysaa biyihiisa, kuleylkiisa, daaqada uu leeyahay mataqaanaa, gambale uu leeyahay. Haddii kuleylka kor u kacane, waxaa weeye wuu kuu qaylinaa, haddii hoos u dhacna wuu kuu qaylinaa. Markuu kor u kaco, waa inaad mashiinka qaboojisaa, biyo badan ku shubtaa, daaqadihii u furtaa. Haddii mataqaan macnihi waa inaad kontrolshaa. Laakiin 21-dii beri ayay ukuntii ku dhalanaysaa. Markay 10 beri ku jirto, waxaan samayn jirnay ukunta meelaan saareynaa oo iftiin xoog la ah. Ukunta fuuntada iyo midda kale way kala muuqanaysaa mataqaana, iyo midda ilmuhu ku dhex samaysmayaan. Marka kuwa fuuntada dhan waa tuureynaa mataqaanaa. Intaas haddaan digaagii uga baxo, mawduuca kale oo aad iyo aad aan uga fakero oo marar badan welwel igu haya waxaa weeye isbeddelka cimilada.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.